Jidadka la dhaqayo, iyagiyo amnigoodii la sugayo, ha dhicina, ha jabina, dalkii oo dhismay oo qurux badan. Waxaan kuri sida muraayada saa laysugu daawanayo oo qarax befle iyo heblaayaalka ka dustay iyo reeraa isdilaya iyo wax midna uusan jirin. Horta ninkii Danay wax fara badan buu eegay, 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 dhinacyaduu eegay, wax fara badan buu wuxuu yidhi: haddaba baleynkii qorshihii aad wadatay waxba kaaga socon maayaa. Saylantigii uu galay odaygii waxa u socday maytikiniinaa ku soconaya. Marka anigu waxaan leeyahay, war meeshan lagu kala badi. Cadhadii halkaa uu ka soo cadhooday buu dee waraaqooyinkiisii wiiftada ahaa, waraaqooyinkii wiiftada ahaa la odhan jiray.
Hani halkaas su-aalaan kaa weydiiyey, odaygu muxuu dareemay ilaa shalay? Waxaynu arkayna warqado iska soo qorayo, tirabeela iyo qaylo iyo magaranaysa mudaharaad.
Nafis Siyaasadeed baa leeyahay amuuraha.
Way.
Puntland soo ma ogid waxyaabaha ay ku nafsa nafis siyaasadeed baa inaan leeyahay. Wadadka haddeer maamul goboleedyadii, nin walba hadalka waa idiin kufinaya, nin walba gurigiisii abaarta iyo hawsha iyo dibindaabyada waxa ka taagan waad ogtaha. Waa ninka ku khudbadeeyey afar qof oo tiktokaraa loo diro habeen la casheeyey iyo Sacuudi iyo Imaaraad baan u dhaxaynaya, dadkii iyo degaankii uu ka yimina dibba ugu noqon maayo buu yidhi. Haddana waxaa lagu leeyahay shacabkiisii baaba hadlayo oo buuqayo yidhi baa laynoo kaalayo. Dadka qaarna waxay sheegayaan Garow wuu aadaya. Oo dhowr iyo toban qof maanta dhintay baa layihi, dhowr iyo toban qof maanta dhintay baa layihi.
Way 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 maanta waxaa Way. Hani, halkaana su'aal kalan Way.
Mudug.
Way, maanta waxaa hadlay wasiirka
Ma socotid miya?
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maanta hadlay. Ha, may, waa la soconaaye. Wixii dhintay Ilaahay u naxariista, abaaruhu aad bay u saameeyeen Soomaalida oo dhan. Maanta wasiir ku-xigeenka hadlay isagoo warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegeen in sida Shabaabka looga xoreynayo dalka nimanka qabqablayaasha ah.
Maya.
Taas maxay ka dhigan tahay?
Maya, maya, maya. Nimankan waa qaran dumis, waxay doonayaan jabhadii. Horta Danay waa nin horta qalbadu jaban tahay, waana kuu sababaynayaa. Doorashadii ka dhacday Muqdisho buu ninkaasi ka muraara dilaa, qalbadu ku jaban tahay, waana loo sheegay. Waa shacabkiibaa ugu celiyay ku yidhi 2000kii lama taagnaa oo 2010kii lama taagnaa oo 2001kii iyo jamhadihii iyo xaafadihii qaybqaybtii 91kii iyo heble lama taagnay, maanta 2025 baa la taagan yahay. Beeshii caalamka iyo adduunka iyo dunidii oo dhan shiidaallaa lasoo saaray. Waad arkaysaa, FG7 baa laga soo iibinayaa caalamka. Dalkiibaa lagu soo duulo, la doonaya dalka bari in la badbaadiyo. Innagiibaa xaalad kale ku sugan. War dalkan waxaad ka qaban karta ka qabo. Ninkii la soo istaagay goonigoosi baan la shaqaynayaa, ninkii la soo istaagay Somaliland inay goodo waxeeda ay gooni u qaadato xaq bay leedahay, kayaa aaminay ilmo caruur xitaa u dhiban maaye. Marka ama halka dad badan baa fadhiya oon salaamaya.
Way, bal soo dhawaada dhammaantiinba. Bal siyaasiyadda weyneyd baa inoo timid. Caqliga war bal caqliga soo falow gareeya, siyaasiyadda weyn hala raaco caqliga. Bal soo dhawow.
Waraada bal Isoo follow gareeya, isoo follow gareeya, insha Allah bismillaahi kariim.
Caqligana waa ku salaama.
Waa idin salaamay kulligiin, kor iyo hoos waa idin salaamay.
Bal caqliga bal caqliga Bal caqliga soo dhawow.
Allay follow gareeyo.
Bal caawa waxaad noo dul istaagtaa shirarkii maalmahan Muqdisho ka socday in lagu kala kacay waad ogeyd. Mowqifyo aad u kala fog baa la kala joogaa. Dowladdu waxay tidhi dhammaystirka dastuurka oo gabagaba iminka maraya oo maanta ugu dambeysay lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale doorashooyinkii golayaasha deegaanka ilaa heer state dib uga laaban mayno, gorgortanna ka geli mayno. Nimankii odayaasha ahaana dee nina waa tegey, kuwii kalena godoon bay ku jiraan. Bal xaaladdu maxay noqon doontaa? Bal aaqir maxay noqon doontaa markaad eegtay go'aanka dowladda iyo go'aanka nimankan mucaaradka sheegtay? Markaad eegto, xagee ku dambayn doontaa natiijadu?
Waa ku salaamay horta kulligiin, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana la sooman yahay. Insha Allah khayrkaynu ka shaqaynaynaa. Abaaro badanina waa jiraan, dadna way dhinteen. Lacagta Xamar lagu bixinaya in dadka biyo loogu dhaamiyo, horta cunto lagu siiyaa wanaagsanaan lahayd. Dadka mar uun in loo dhimriyo. Wallaahi waan ka xumaaday dadkii maantana le'day. Ayaan dhaweydna dad baa ku dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto, maanta kuwo cusub baa lasoo sheega.
Wuxuu yidhi lacagtaan maqdarad geynayo een magac ku doonaya alla magane maan hooyaday malkhabad ugu iibsho. Lacagta Muqdisho la geynaya ee codadka lagu raadsanayo, waxaa wanaagsanaan lahayd dadkan masaakiinta ee la eday in biyo lagu siiyo. Horta taa halkaasaan uga baxaya. Waa waajib muqadasa qof walba inuu dadka wuxuu u gaadhsiin kara gaadhsiiyo. Ayaan dhaweyd cumaamad baa lasoo dejiyey oo loo soo dejiyey agoontii. Taa naftigeeda qolkaygaan rabaa beri inaan lacagtaa ka ururiyo agoonta ee cumaamadka. Taasina waa waajib reer waqooyi baryow. Baahida iyo bugtada midna la isagagama tago. Soomaalinimo iyo muslimnimo, lacagtaa waa in la bixiyaa. Qaaraanka agoonta ee Calmiskood waa in la bixiyaa. Waa waajib muqadasa oo islaamnimo.
Soomaalinimo in la bixiyo.
Raalli Ahow, xaggee lagu qabanayaa? Xaggee noo sheeg dee, si wacan dadka ugu balbalaari meesha aan kasoo qayb galle.
Waa qolka caqliga qolkeeda wey,
Qolkayga walaal, nambaraduna iyadoo Sahal iyo Amal ah bay saaran yihiin. Qolkayga insha Allah bidmillaahi kariin in laga soo qayb galo weeye, oo weliba xoog xoog aynu halkaa uga muuqano. Agoontu waa agoon Soomaaliyeed marka.
Aad iyo aad, waa agoon ehel weliba waa tahay.
Agoon ehel weeye, waajib muqadasa weeye.
Xoola adoon idiima weydiina, dantiina ka raaca. Adoon cidina xoola idiima weydiin.
Maya, mid kale Maya, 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 maya.
Maya, raalli ahow, annagu waajib aan leenahay waaye, raalli
Ii kaadi, No, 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 ii kaadi walaal.
Naa misbaax minankaaga u baahaya, minan kale looma.
Ii kaadi. Ii kaadi walaalayaal, muud protocol.
Wareersan tahay protocol ma lehe.
Ma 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 labadiina muud galo. Maya, miyaan idin tuuraa walaalayaal? Dee siyaasad baa inoo socotay, qof siyaasi ah inoo wax falanqaynaysa inaad inoo yarkaadiye. Isdejiya, cay ma jirto, waa Rabadaan, ku soco inaad waa Rabadaan, please
Ahey, horta waa Ramadaan kariim, inaynu is ixtiraamno. Qof anigu waa soomanahay, weli waa soomanahay, mana afurin, mana rabo dembi inaan ku afuray iyo cay aflagaado midna, laakiin xaaladii jirta iyo xaaladii siyaasadeed iyo midda dhaqaale ama amni inaynu ka sheekaysano, dee ummad muslimaynu nahay oo loo baahan yahay. Laakiin walaalayaal, yaynaan iscaayin. Anugu cidna ma aflagaadeyna, yaan la aflagaadeyna. Waxanina waxa weye waa falanqo, falanqadana noo hard feeling. Qofkii raba inuu falanqadan ka qayb galo, walaal, waxaa jira beri hore aan bartay, liin dhanaantu waa dawo. Mar alla marka aad dareento inay wax kusoo jejebinayaanoo finan kaa soo baxayaanoo xoogaa dhiigu ku karayo, liin dhanaan baasaa la isu mariya. Waa dawada ugu wanaagsan ee debateka haddaad qaadanayso, hiidkoo dhan iyadaa dawo u ah. Intaasaan walaashii ugu dhaafaya. Horta intaanan gelin siyaasadda, dareenkayga ayaan ka waramaya. Anagu dareenka aanu qabno ee runta ahay jira, aniga dareenkayga ma aha shaqsi aan, laakiin waa dareenka jira. Waa taanu halkan ka baxnay oo aanu tagnay, hadda ogow, aanu tagnay baan ku leeyahay. Markaanu meeshii tagnay, bacda shidda wa tacab, Muqdisho waa taanu tagnay. Muqdisho horta 4 sannadood baa noogu dambeysay, 4 sannood ayaa noogu dambeysay. Waxaa noogu dambeysay Muqdisho oo marka la isqabqabsado international communityga loo gacan raadiyo, iyadoo la ordayo tale Xalana la galo oo la yidhaahdo "Go'aya gaaciyow isoo gaadh, go'aye gaaciyow isoo gaadh." Wiilka indhaha buluugana intuu soo dhex fadhiisto uu wax u kala xariiqo. Horta taasaa la ogaa 4 sano ka hor. Adduunyadana waxaa ugu daran qofka aan siyaasadiisa update ka dhigin, up to date. Waa inay siyaasadaadu up to date ahaataa, waayo siyaasaddu way islaba rogaysaa sida shaaga baabuurka ayay siyaasaddu isu laba rogtaa 24 hours. Meeshay joogtay maanta ma joogto. Waa inaad taad la socota hadday wax kuu bilaaban yihiin ood meesha cilmi aad ku fadhido. Sheekadii waxaynu ka bilownay waalidii aynu naqaanay iyo Xalanaan fadhiisanaya. Adeer, Xamar haddaad timid oo arji aad soo qoratay, codsi aad soo qoratay, Xamar inaad timid oo lagaa aqbalay oo arjigii lagaa qaaday, walaal, ayaana loogu jawaabay Xalana meesha ma ahe, waa inaad Villa Soomaaliya soo gashaan baana la yidhi. Taasi dhaawacii ugu horreysuu ahaa. Xoogaa baanu is adkaynay, way shaqayn weyday. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed safaruu naga galay anagoo soo taagan. Electionkan electionkii ka horeeyey waxaanu nimid Muqdisho nalaga jecel yahay oo waxaan ku eri garbaha nala hayo oo nala hor hayo oo nala daba socdo oo nala soo dhaweynayo oo naloo qoslayo. Laakiin ma aanaan fahmin waxa naloo soo dhaweynayo, naloo qoslayo. Ma aanaan fahmin waxa naloo hor ordayo, naloo daba ordayo. Ma aanaan fahmin maalintaa ujeedada nalaga lahaa, ma aanaan fahansanayn. Waxaanu u qaadanay in aynu anagu superior nahay, siyaasiyiin farta ka xidhan inaanu nahay ayaanu u qaadanay. Maanta markaanu soo degnay iyadoon dan iyo xaaja nalaga lahayn, wax noo yimaadaanu weynay. Xagga iyo xagga haddaanu eegnay, aaway baanu nidhi siyaasiyiintiina hor ordi jiray Hawiye? Where are they? Ifahano, where are they? Raggii meeshan joogi jiray xaggay qabteen? Adeer, today is no yesterday baa naloo soo qoray, warqad yar baa naloo soo qoraday. Today is no yesterday. Maanta shalay ma aha. La soco isbedelka, la soco. Taasina wuxuu ahaa faashilkii labaad ee aanu wajahnay.
Shalay maanta Maaha shalay maanta maaha walle.
Shalay maanta maaha. Ila soco quruxdaydiiyo jiidhkaygii. Taasina fashilkii labaad buu ahaa ee wejigana laga dhuftay.
Halkaasaanu iska xambaboornayo waxaanu xarxariiqano sheekadii. Waxaanu ka bilownay markaanu meesha fadhiisanay. Horta waxaanu aragnay Muqdisho oo aanu doonaynay iyadoo burbursan oo xabada ka dhacayaan oo diifaysan oo rafaadsan inaanu aragno aanu jeclayn baanu waxaanu aragnay Muqdisho shidan. Tii aanu ogeynba maaha, Washington DC bay u eg tahay. Waxaanu aragnay Muqdishadii aanu lahayn balaayaa joogto oo Arsenal baa fadhida oo waa la isqarxinayaa. Waxaanu aragnay Muqdisho nabadgeliyo, 1da iyo 2da habeenimo magaalada la marayo ayaanu aragnay. Horta qalbaduna waana jabtay, markaasna qalbadaana jabtay, waayo anagu Muqdisho inay burbursanaataanu rabnaa, Muqdisho inay halkaa fadhidaanu rabnaa, Muqdisho adduunyada inaanu u sheegnaanu rabnaa, inay aanu sheegno oo nidhaahno Muqdisho weligeed dowlad ka dhismi mayso, meeshan waxba ma yaalaan, annaga hanalaga annagaa maskaxa, meeshan maskaxi ma taalo. Taasaanu rabnay adduunyada inaan u sheegno. Tiina waan arki weynay walaal, qalbi xanuun, qalbadaa bashna tidhi. Halkaa sheekadu markay noo maraysay, annagoo qalbadana xaruunayso, ayaa wiilkii dheeraa, sayidkii noolaa, baana loo soo diray. Aanu ku dhaaranay inaanaan salaan ka qaadi doonin. Dabeedna wataanu qalbiga gelinay, qalbiga go-aya gaaciyo isoo gaadh, qalbadaanu gelinay, waayo wax dhaama ma hayno, wax isaga dhaama oo naga neefiya oo noo yimaada markaanu weynay. Daniba bariiska waanu cunsiin, waanu ag fadhiisanay. Maxaad wadataan baa layidhi. Ajande dowladdu, wadanku doorashuu gelayaa, doorashadiina already waa dastuuriyan, wax walba one man one vote baa la gelayaa. Maxaad haysaan? Wixiina intaad soo diyaarsataan, madaxweynuhu markuu soo noqdo ayaad la fadhiisanaysaan. Hadal badanna looma baahna, dastuurka bidix iyo midig u raaca, tanitaad ogeydeen maaha. Waayahay, meeshii baanu soo fadhiisanay. Sheekada maxaanu ka bilownay? Waqooyi Galbeed hee, Waqooyi Bari hee, nalagama tashan. Dabadeedna hanala arrintaa Waqooyi Bari wax nalaga weydiiyo. Xasan Sheekh saasuu u eego, wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa maamul dastuuri ah, maamulna maamul kale waxba lagama weydiiyo, maamulna maamul kale waxba lagama weydiiyo, maamul dastuuri oo soo kordhay weeyaan, maamul maamul waxba lagama weydiin karayo. Sorry, next question. Hadda waa saas oo toos ah. Next question baa layidhi, su-aasha labaad u dhac. Wuxuu yidhi maamulada aan sharci darada ku fadhiin, aan sharci daray ku fadhiyaane doorashaha la geliyo. Wuxuu yidhi mar labaad maamul maamul kale ma faragelin karayo, dastuuriyan weeye. Dastuurka miyaadan dowladda federaalka soo akrin? Dowladda federaalka dastuurka u dhigan horta ma soo akrinay mise maa soo akrinin? Maamulna maamul kale ma faragelin karo. Next question. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xildhibaanada in maamul lagu soo doorto. No, laguma soo dooranayo, wadanku one man one vote buu gelayaa. Waxa weeye waa lasoo.